Wadaxaajoodka dhex maraya Midowda Yurub iyo Ingiriiska oo lagu wado inuu socon doono 2 sano iyo dheeri, waxaa ka mid ah qodobada laga wada hadlayo aayaha dad gaaraya 3 milyan oo u dhashay waddamada kale ee Yurub kana mid ah Midowda Yurub oo Ingiriiska ku nool. Dadkaasi waxaa kale oo ka mid ah Soomaalida haysata jinsiyadaha waddamadaasi oo si xooggan u deggan dalkaasi Ingiriiska. Jawaahir Daahir Yuusuf waa madaxa ururka horumarinta Soomaalida ee magaalada Leicester iyo weliba guddoomiyaha guddiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Jawaahir waxa ay ka soo guurtay magaalada Heeg ee dalka Holland. Waxa ay sharaxaysaa sida ay Soomaalidu ula qabsatay dalka Ingiriiska sannadihii ay degganaayeen.
Runtii waxa weeyaan Soomaalidu aad bay ula qabsadeen waddankan Ingiriiska. Sideedaba Soomaalidu waa dad ganacsiga runtii aad iyo aad ugu fiican, gaar ahaan dadka waaweyn hadday maaragtay ay shaqa la-aan ay ku dhacdo ay haysanin, dhinaca ganacsiga ayay maaragtay u dhaqaaqaan. Dadka Ingiriiskana wuxuu ku fiican yahay runtii dadka ganacsiga wuu ku dhiirigeliyaa oo maaragtay aad iyo aad bay ugu sahlaan dadka inay ganacsi samaystaan. Markaa fiirisid meel kastoo tagtid, waxa weeyaan waxaa ka furan dukaamo iyo ganacsooyin aad iyo aad u tiro badan. Taasina waxay keenaysaa dadka inay dee canshuuro bixiyaan, inay maaragtay dhaqaalihii waddanka ay wax ku kordhiyaan. Dhinaca kale, yacni dee jiilkii soo korayey maaragtay oo waddankan ama iyagoo yaryar yimi amaba ku dhashay ayaa hadda waaweynaaday oo jaamacado ka baxay oo shaqaynaya oo qeyb walba leh. Marka dhakhaatiir baa jirta, waxaa jira looyaro, waxaa jira maaragtay injineero, dad maarata macalimiin, yani dhinac kastood ka fiirsid yani mujtamaca ayay ka qayb qaadanayaan.
Jawaahir ayaan weydiiyey dareenka dadka Soomaaliyeed ee Yurubta kale ka soo guuray ee ku aadan dhaqangelinta wadahadallada Ingiriiska iyo Midowda Yurub.
Runtii dadku waxa weeyaan kii lagu dhawaaqay Ingiriiska inuu ka baxayo Midowda Yurub, runtii aad iyo aad bay uga naxeen dadkan maaragtino Yurubta kasoo guuray runtii, sababta waxay halkan ku degan yihiin waa waxa weeyaan waa dhalashadooda Yurubiyanka bay ku degan yihiin. Marka waxa weeyaan welwel iyo walaac bay dadka u keentay. Taasina waxay keentay in maaragtino dad badan ay isweydiiyaan maaragtino mustaqbalkooda iyo ayaga iyaga iyo carruurtoodaba waxa ay ku dambeynayso, maxay sameynayaan, maaragtino dhibaatooyin miyaa soo fud saaraya shaqadii hadday tahay, hadday ganacsigii tahay, hadday carruurtoodii tahay, dhinac kas caafimaadka. Waxaanu sameynay annaga waxa la yihahdo wacyigelin ayaanu sameynay oo dadkii maaragtay inaan macluumaad saxda ah aanu siino, safaaradihii ayaanu la hadalno, inaan maaragtay dadkii aanu u sheegno in horta waxani wax waqti qaadanaya uu yahay oo wax ahayn berri maalin saa dambe aysan ahayn. Hadday ugu yaraato 2 sano ayuu soconayaa maaragtno barnaamijkan lagaga baxayo maaragtno Midowda Yurub. Intaasna dadku waxay usii sahlaysaa inay kusii diyaar garoobaan oo maaragtno warqadihii hadday rabaan ilmaha yaryar oo kale hadday u baahdaan iyagu rabaan waxay qaadan karaan laba dhalashay qaadan karaan, dhalashadii ay waddanka ka yimaadeen iyo dhalashada Ingiriiska. Dadku waaweynna waxay degenaansho rasmi ayay codsan karaan hadduu qofku waddanka uu 5 sano iyo wixii ka badan uu deganaa kana shaqaynayo, canshuur bixinayo, uu caddayn karo.
Cabdikayf Bashiir Faarax waa madaxa ururka waalidiinta Soomaaliyeed ee Leicester. Waxa uu ka soo guuray caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen sannadkii 2003-dii. Waxa uu ii sheegay inuu u soo guuray arrimo waxbarasho la xiriira, balse uu si rasmi ah u degay dalkan.
Run ahaantii si fiican baanu la qabsanay. Yani waxaan anigu waasaan ku sheego waxbarasho baan meeshaan ka sameeyey, si fiican baan u degay. Ilmahayga inta badan halkaanay ku dhasheen. Yani nolol caadiya oo maaragtay fiican oo bulshada Soomaaliyeed oo degan magaaladan ayaan kamid ahay. Anigu waxaan kamid ahay maaragtay aan madax ka ahay organisation kamid ah organizationada Soomaalida oo la yihahdo Somali Parents Association oo maaragtay shaqeeya oo dadka u adeega. Marka runtii si wanaagsan baan ula qabsanay, si fiican baan u degnay maaragtay.
Waa kan Cabdikayf oo ka hadlaya dareenka isaga iyo dadka la midka ah ee ku aadan heshiiska ay wadahadalladiisu bilowdeen.
Runtii waxay ku beertay arrintaas walaac iyo walwal iyo maaragtay inay suurtagal usii tahay. Marka dadka degan magaaladan waxay u badan yihiin dad European citizens oo ka yimid Holland, Sweden, Denmark oo anoo kalaa. Marka run ahaantii yani waxay ka muujinayaan walwal mustaqbalkooda maaragtay inay usii suurtagal usii noqonayso inay ugu sii noolaadaan sidii ay marka hore ugu noolaayeen.
Maadaama ay wadahadalladu socon doonaan muddo 2 sano iyo in ka badana, waxaan weydiiyey Cabdikayf Bashiir Faarax in Soomaalida isaga uu ka mid yahay ay sugayaan gundhaca wadaxaajoodka mise geediga ayay caynka u dhuujin doonaan inta ka horraysa wakhtigaasi.
Runtii waxa weeye dadka kalsooni fiican bay waxay ku qabaan sharciyadda maaragtay inaysan noqon doonin mid maaragtay dadku halkan muddo dhowr iyo toban sano ilaa 15 sano ay deganaayeen, badankoodu si fiican bay ula qabsadeen noloshooda xoogeeda halkaanay maaragtay ku noolaayeen, wayna la qabsadeen. Waxayna ka dhursugayaan sida maaragtay ilaa labadaas sano dhammaato, yani waxaa weli soconaya sharciyadii Yurub. Marka dadku taas bay ka dhursugayaan. Inta ka horeysana dadku waxay ku dadaalayaan inay samaystaan maaragtay sharciyad Degenaanshaha waddanka oo maaragtay ay saas u dalbadaan.
Inkasta oo ay Soomaalidu la qabaan walwalkan milyuumaad caddaan iyo madooba leh oo dhalashada waddamada Yurubta kala haysta, haddana waxa ay ka mid yihiin bulshada muuqata ee farfiiqa ugu badan iyo canaanta ay uga imaan doonto go'aan kasta oo wadaxaajoodka Midowda Yurub iyo Ingiriisku uu ku soo.